Dictatorka laga taliya ma aanan dhaaran. Waxaan u dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ummadda Soomaaliyeed aan matalo. Maanta xildhibaanada qaranku waxay badbaadiyeen jamhuuriyaddii saddexaad. Maanta waxaa la badbaadiyey jamhuuriyaddii saddexaad. Jamhuuriyaddii saddexaad kooxdan waxay isku soo bahaysatay xaaladda Soomaaliya ku jirto inay dastuurkii Soomaaliya isku hayay ay fowdayaan. Waxa Soomaaliya 60kii ay ku heshiisay waxay qarannimo. Marka waxaan kala garan la'ahay laba mid: inay isaga khaldan tahay in la koobiyeeyo Joseph Stalin ama Jean Bedel Bokassa Koonfur Afrika ama kaligitaliyayaasha Gees Africa. Nimanka lagu dayanayo Asia jooga ama Afrikaanka ahi dowladay haystaan, dal dhisan bay haystaan. Dastuurka haddii lagu xadgudbo, waxaa la burburiyey qarannimadii jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed baan xildhibaanadan maanta ay noqdeen xildhibaanadii badbaado qaran. Waxaanu badbaadinay jamhuuriyaddii saddexaad. Inta aanu nool lahayna waanu difaacaynaa. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa naf go'day iyo roob galbeed, labadooduba hadday galbadaan dib looma soo cesho. Waxaa galbaday damiirkii dowladnimada, kii baanu maanta badbaadinay. Waxaanu dictatorka laga taliya ma aanan dhaaran. Waxaan u dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala iyo ummadda Soomaaliyeed aan matalo.
Wargelin muhiim ah. Bisha Febraayo waxaa isbitaalka taqusiga ah Muqdisho imaanaya dhakhaatiir khubaraha u dhashay dalka Hindiya. 5-ta Febraayo waxaa imaanaya Doctor Kushal Ible, khabiir qallimada neerfaha kana shaqeeya Apollo Hospital, Hindiya. 8-da Febraayo, Doctoreso Runa Ajaria, khabiir daaweynta cudurrada haweenka iyo dhalmalaanta. Sidoo kale waxaa isla 8-da Febraayo imaanaya Doctor Navin Chandra, khabiir kelyaha iyo kaadi mareenka. Waxay bixinayaan la talin, baaritaan, daaweyn iyo qallimo.